Wiil geesii oo hadda ii soo baxay oo inaan garabkeyga aan ku tiigsado oo ii ahaay oo ii dhaafsiiyeen wiilkeyga, waxoo ka galabsado malaa, arday waa cunugeyga.
Askari ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u dilay wiil 19 jira. Waxaa tahay jareer, adigoo jareera sideebaad ula loolami kartaa ama aad ula ficiltami kartaa wiil jileec ah oo Hawiyaa? Saddex xabadood ayuuna wadnaha uga dhuftay. Arrintaasi naxdin iyo murugo ayay ku dhalisay ehelkii uu ka soo jeeday Allaha u naxariistee marxuumka 19 jirka ah ee lagu toogtay gudaha magaalada Muqdisho.
Wiil geesii oo hadda ii soo baxay oo inaan garabkeyga aan ku tiigsado oo ii ahaay oo ii dhaafsiiyeen wiilkeyga, waxoo ka galabsado malaa, arday waa cunugeyga.
Waxaan isdultaagi doonaa dhacdadaasi naxdintale ee ka dhacday magaalada Muqdisho. Waxaan iftiimin doonaa askariga dilka geystay iyo weliba faahfaahino hadday jiraan wax dhaqdhaqaaqa oo deegaankaasi dowladdu ay ka samayday, islamarkaana gacanta lagu soo dhigay askariga jareerka u dilay. Waxaa tahay jareer, sideed ula loolami kartaa dadka ka soo jeeda beesha Hawiye? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Intuu barnaamijku socdana waxaan isdultaagi doonaa marxuumka la dilay ee 19 jirka ah. Wiilkaasi yar waxaa adeer u ahaa Axmed Dowlo oo la wada yaqaano. Muqdisho hadda ka hor lagu gubay ninkaa kadib markii reer Hawiye ah ay weerareen, kadibna ay u gubeen. Sideebuu wiilkaaga oo jareera u guursan karaa gabadheenna oo jileec ah oo weliba Hawiya? Axmed Dowle wiiluu adeer u yahay maanta ayaa la dilay, isagana horay ayaa loo gubay. Cadaalad ma helay? Maantana wiilkan cadaalad ma heli doonaa? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Maxaa lagu haystaa Jareer Weyne? Jareer miyuusan Soomaali ahayn? Miyuunan ahayn dad Islaam ah? Maxaa loo takoorayaa? Waxaan isweydiin doonaa. Barnaamijkan waxaan kugu soo gudbin doonaa faahfaahin kooban oo aan arrintaasi uga hadli doono. Haddaadan Habar Gidir ahayn ama aadan Abgaal ahayn ama aadan Xawaadlo ahayn ama aadan Mursado ahayn, sharcigu kuma qabto, Soomaalina ma tihid. Waa arrinta cad oo aan rabo maanta inaan idinla wadaago. Kusoo dhawaada barnaamijka. Muuqaalku markuu idin soo gaaro, waxaan idinka codsanayaa inaad sii share garaysaan si Soomaalida kale ay markhaati uga noqdaan arrinta dhacday hadduu Alla idmo. Kusoo dhawaada Facebooka pageka Cabdullaahi Balwaan. Aan ku bilaabo. Magaalada Muqdisho dhacdo argagax leh, naxdin leh ayaa ka dhacday kadib markii askari ka tirsan dowladda Soomaaliya wiil yar oo 19 jira u toogtay. Waxaa tahay jareer. Allahu naxariistay marxuumka Cabduqaadir Axmed Xuseen ayaa la dhihi jiray. Wuxuu ahaa wiil Soomaaliyeed, wuxuu deganaa degmada Kaxda, magaalada Muqdisho. Wiilkaasi wuxuu kasoo jeeday beesha Jareer Weyne. Allahu naxariistay, askari dowladda ka tirsan ayaana u dilay. Jareer ayaa tahay. Siday dhacdadu u dhacday ayaan isdul taagi doonaa, balse marka hore ehelada Allah u naxariistay marxuumka geeriyooday waxay aamineen inaysan Soomaali ahayn reer aan ka soo jeedin ama haddaadan ahayn qabiilada Abgaal, Xawaadle, Habargidir iyo Mursade. Inta kale waxaa la yidhi Soomaali maba ahanba. Arrintan marna waa naxdin, marna waa foolxumo, marna dhagaha shacabku uma fiicna, laakiin xaqiiq ahaanshaheeda ayaa inoo muhiima inaan isdul taago. Bal marka hore marxuumka ehelada iyo dariskuba maxay aaminsan yihiin? Cadaalad ma heli karaa qof aanan ahayn qabiilada ay sheegayaan?
Soomaali lagu sheegaya Habargidir, Abgaali, Mursada, Xawaadle waa. Inta kaleba Soomaali looma yaqaan. Markii cadaaladda heli waas Soomaaliya u dhalat.
Waa sax, cid looma tooganayo. Jareer weynaa dishay qof maanta tiirka loo gelayo ma jiro, maba arkaysidba. Nin baa nin jareer weynaa dilay, maxkamadaa la soo saaray, dila lagu xukumaa. Horay uma dhicin, mana dhacayso, mana muuqato hadda. Sababtuna sabab kala maaha. Soomaalinimada iyo islaamnimada haddii laga saari karo Jareer Weyne iyo qabiilada lamida, waaba laga saari lahaa, laakiin awooddaasaan la lahayn. Qofna inuu qof kala takooro islaamnimadu ma qabto, Soomaalinimadu ma qabto, bini aadamnimadu ma qabto. Laakiin Soomaali ayaa laga helaa maanta yasmo gudaha ah. Wiilka Allahu naxariistay askariga toogtay, sababta u toogtaan rabaa marka inaan idiin sheego. Wiilal dhalinyaro ah oo kasoo jeedo beelo Hawiya ayay dagaalameen, waa ka xoog badiyey, waa garaacay fir. Wiilkii la garaacay intuu cararayuu saldhigga booliska tagay. Wuxuu yidhi: "Waa laysoo garaacay." Waryaa ku garaacay? Nin jareera, cunug jareera, nin cunug jareera gacan kuu qaaday. Ha, askarigii ka tirsanaa dowladda Soomaaliya intuu qoray soo qaatay Ayuu yidhi, "Jilbaha dhulka dhig." Wiilkii jilbuhu dhulka dhigay, Allah u naxariistee, 19 jirka jareerka ah ee la tugtay. Jilbaha markuu dhulka dhigay ayuu saddex xabadood wadnaha kala dhacay. Markuu xabadihii ku dhameeyey, halkuu ka dhaqaaqay. Wiilkii naf dhulka lama dhicin. Ehladii marxuumkii baa guriga u yaalla. Marka taariikhba taariikhay keentaayo, Allah u naxariistee, Cabduqaadir Axmed Xuseen waxaa adeer u ahaa Axmed Dowlo oo la wada yaqaano, jareer kale oo isna Muqdisho lagu dilay hadda ka hor. Sababta loo gubay marxuumka adeerka ah ee hadda qisadan ay ku taxalluqdo waxa weeye, nin jareera ayaa gabar Murursado ah guursaday. Hadda waa qisadii hadda ka hor ka dhacday Muqdisho. Markuu guursaday, reerkii Murursade Axmed Dowle nolosha ku gubeen. Maxay ku gubeen? Sidee adigoo jareera wiilkaaga gabadhayna Murursade uu u guursan karaa? Ilaa iyo hadda meelay arrintaa ku dambayso lama oga. Wiilka maanta dhintay marka Axmed Dowlo ayaa adeer u ah. Bal foolxumada Muqdisho ka taagan arka, bal foolxumada caasimadda ka taagan arka. Madaxdeenu waxay yidhaahdaan Soomaaliyay gacmaha isqabsada, isla iyagiina jareeraa tahay buu askariga u tooganayaa qof muwaadina oo Soomaali ah oo walaala oo Muqdisho jooga. Iswaafajiya marka, dowlad Soomaaliyeedaa noo dhisan. Haddaad cadaalad rabtana waa inaad saddex qabiil noqotaa, waa isku kay qaban laadahay. Haddaad cadaalad rabto waa inaad saddex qabiil ka soo jeedaa. Muqdisho ma joogta? Haa. Ma tahay Habargidir? Ma tahay Abgaal? Ma tahay Murursada? Ma tahay Xawaadle? Jawaabtu hadday tahay haa, cadaalada hele. Weliba xitaa saddexdaas qabiil ilaa adiga afartaas qabiil, Abgaal, Habargidir, Murursada iyo Xawaadle, waa lasii kala yahay xitaa. Laakiin hadda waxaa muuqata Soomaalida kale inaysan Soomaali sheega karin haddaadan cadaaladda loo sinayn. Hadduu askariga kugu tooganayo maanta waxaa tahay jareer, ma garanayo sabab hadda Soomaalinimada loo wada sheega karo. Marka aan ka bedelno magaca dowladda, aan ka dhigno marka dowladda federaalka Soomaaliya ma dhihi karno, maxaa yeelay jareeraa taa laisku tooganaya halkaas arag. Marka waxaan leeyahay marka Allah u naxariisto, ehlada ayaan uga tacsiyeynayaa wiilkaasi 19 jirka ah ee loo toogtay jareeraa tahay. Waxaan rabaa inaan idhahdo inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto wiilkaasi yar. Ehladana waxaan leeyahay samir iimaan Allah idinka siiyo. Qof kastoo Soomaaliyeed murugay ku tahay. Dhammaan ayaan isaga tacsiyeynaynaa, wiilkaasi waa naga wada dhintay. Dowladda federaalka Soomaaliya, anigoo og inuusan cadaalad heli doonin, anigoo og inaysan jiri doonin wax tilaab ah oo arrintaas loo qaadayo, ayaan haddana waxaan leeyahay hadday xishood idinku dambeeyo, reerkaas iyo wiilkaas yar hala garab istaago. Cadaalad wiilku waa inuu helaa, reerkaasna waa in ay helaan cadaalad dhammaystiran. Dhacdooyinka noocan ah waxay sababaan masiibooyin, masiibooyinay sababaan, laakiin qof kasta tusaalay u tahay. Haddaad maanta kibirsan tahay oo aad leedahay maxaa iga galay jareer, ogow jareer inuu yahay Soomaali, Soomaali xaqule inuu noolaado, dalkan aadan ka lahayn. Marka walaalaha jareer weyne waxaan leeyahay kolleyba waa laydin bareeray. Dhacdooyinkan isdaba joogga, Axmed Dowlo nolosha lagu gubay, gabar jaleeca say u guursan karaa wiilkaaga ama gabar reerkaa ka soo jeeda siduu u guursan karaa? Axmed Dowlo horaa loogu gubay, maantana 19 jir baa xabadda wadnaha loo geliyey. Sababtuna sabab kale maaha, sidee adigoo jareera aada ula dagaali kartaa wiilkan Hawiyaha ah? Halkaasay mareen. Wixii kusoo kordha waxaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullahi Barwaan idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.